Maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sababaha madaarka Hargeysa looga hor joogsaday inuu ka duulo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland. Boqor Raabi oo isagoo maalintii shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday inuu waajibaadkii xajka soo guto, islamarkaana laga hor istaagay inuu ka duulo madaarka magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf, maamulaha madaarka oo ka hadlaya arrimaha loogu diiday boqorka, ayaa yidhi:
Inaan halkan saxaafadda iyo mujtamaca kale ee reer Somaliland iyo caalamul islaamba aan maanta halkan aan ka caddeeyo xalay toole sida tiifiyada iyo warbaahinta aynu ku arkaynay nin boqora oo ka cabanaya amaba ka cabanaya mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarka. Ninkaa hadalladii ka soo yeerayey ama dhawaaqiisaas waxaa ka mid ahaa in laga joojiyey isagoo oo gudanaya waajibaadkii xajka, amba loo diiday amar kaga yimi xagga mas-uuliyiinta wasaaradda looga joojiyey darteed. Sababihii uu cuskanayey ama waxyaabihii uu lahaa laygu joojiyeyna waxaa ka mid ahaa in abaabul shiro reero. Waxaan jecelahay amaba aan warbaahinta iyo ummadda oo dhan u caddaynaya halkan, haba yaraatee meel iyo amar iyo meel aanu kaga joojinay boqorka isagoo soo gudanaya waajibaadka, haba yaraatee waxaan halkan ka caddaynaya inaanay jirin cid bixisay iyo cid ka hor istaagtay iyo allahuma cid u diiday haba yaraatee inaanu jirin. Waxaa kaloo aan caddaynayaa qofka muwaadinka ah ee amaba qof kasta oo madaara ka soo ka dhoofaya, sababta keliya amba qodobka keliya ee lagaga hortaagi karo socdaalkiisa isagoo fiisihiisa iyo baasaboorkiisa iyo dhugmatigiisa sax yihiin in ay tahay warqad maxkamadeed. Waxaase horey noo soo martay warqad maxkamadeed qof ama la dacweynayo amaba cid isdacweynaysa warqad maxkamadda ka soo goosatay, qodobkaas unbaa qof socdaalkiisa lagu joojin karaa. Immigration baan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Marka koowaad dadweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynayaa sababta socdaalka qof loogu joojin karaa marka koowaad inay qodobkaa tahay. Mar labaadka waxaa kaloo aan jecelahay Boqor Raabi haddii uu caadaystay mar walba wax ka sheega iyo aflagaadada mas-uuliyiinta dowladda, waxaanu jecelahay inuu ka waantoobo oo dhaliilaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo cambaaraynta uu soo jeedinaya meel aan ka mudnayn inuu ka waantoobo baan anigu u soo jeedinayaa. In badan baanu boqorku dhaliilo uu leeyahay wasaaradda uu halkan ama madaarka uu ka sheegay. Qofka biniaadankaana haddii uu isagu uu dee soo dhaafo xadkii loogu talagalay uu soo dhaafo, waxaa qurux badan halka warbaahinta iyo sida wax yihiin in loo sheego. Waxa ayaamahan maalintaas uu damcay oon halkan miidiyaha kusoo bandhigi doonaa inuu boqorka waxa jirtay niman mas-uuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitka oo dowladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan uu ka mid ahaa transit ku ahaa madaarka. Nimankaas waxaa iskugu jira wasiiro iyo taliyaha sirdoonka hore Tuuryar iyo niman kale oo fara badan. Wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa goobtii ay ku sugnaayeen inuu ugu tago. Sharciga socdaalkuna wuxuu fasaxayaa qofku meeshuu doonaha ka soo jeedee inuu qofku maadaama uu isla maalintaa gudaheeda uu madaarka ka dhoofayo inuu magaalada uu transit ku ahaado. Boqorku kulankaa uu la kulmayey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diido laga hor istaagay. Laakiin arrintaas haddii uu boqorku damco sidii caadidaba u ahayd, waxay ahayd berigii hore markuu dee dowladda amaba uu matalaya reer Somaliland uu Xamar tegayo wuu la dhuuman jiray. Laakiin haddii uu boqorka ay tustay inaanu imika dhuumashadiiba uu gudaha uu kula kulmo uu ku matalo Somaliland dalka gudihiisa, haba yaraatee wax suurtogelaya iyo wax dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ka suurtogelaya maaha. Haddii uu damco in qaranka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacbiga boqorka laga laalusho oo uu damco waxaan ummaddani ku midaysnayn iyo aanu ku wada socon in uu maalin walba uu dhawaaqiisa iyo hadalladiisa uu ku matalo, dee arrintaas waxay noqonaysaa in laga tashado oo allahuma salli calaa Maxamed siduu dee tahay warbaahinta loogu sheego.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.